Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Albayrak oo ah shirkadda maamusha dekedda Muqdisho, oo maanta ay u keeneen dekedda tugboat runtii wax ka caawini doona soo xiritaanka maraakiibta xamuulka saaran ee waaweyn. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo hore loo qaaday oo runtii lagu horumarinayo shaqada dekedda guud ahaan. Annagoo og runtii waddankeena inuu dib u dhis ku jiro, haddana runtii tallaabadani waxay wax ka tari doontaa kororka dhaqaalaha dalka iyo in dekeddeena ay ku soo xidhan karaan maraakiib waaweyn oo xamuul waaweyn saaran yahay, iyadoo weliba laga faa'iidaysanayo dhinaca nabadgelyada. Iyo sida aad arkayseen, waxaa qalabka u dhan tugboatka soo xirtay qalabkii ku shaqaynayay dhinacii dabdamiska ahaa, iyo hadday khatar kusoo ku dhacdo in uu iska badbaadin karo. Marka waa rajaynayaa dadka ka shaqaynaya iyo shirkadoo dhanba si nabada inay uga shaqeeyaan, ugana faa'iidaystaan, lana xanaanayso hantida qaranka Soomaaliyeed ee leedahay sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo shirkadda Albayrak ee hawsha dekedda Muqdisho. Kolley waa hawl bilow ah oo aan dhihi karo waxay maraysaa meel aan isdhihi karno waxbaa la bilaabo, tallaabaa hore loo qaaday, inay dardar geliyaan howlaha ka socda ee dekedda Muqdisho, casriyeynta dekeddana runtii ay u noqoto mudnaanta koowaad ee dekedda Muqdisho lagu horumarinayo, taasoo runtii ummadda Soomaaliyeed runtii muhiim u ah. Annagoo runtii aan rabno in dekedda Muqdisho keliya aanan ku koobnaanine, in dekedaha kale ee Soomaaliya ayagana runtii barnaamijyo noocan oo kale la gaarsiiyo, annagoo markaa soo dhoweynayna hay-ad kasta oo markaa danaynaysa inay ummadda Soomaaliyeed u gargaarto, dib u dhiskeedana ay ka qayb qaadato, ummadda Soomaaliyeedna ay diyaar u noqoto inay ka go'naato in ay isku xilqaamaan waddankooda dib u dhiskooda. Aad iyo aadaan u mahad celinaya Ilaaha ka soke. Albayrak waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, dadaal wanaagsan, mar walba waana garab taagnaydeen Soomaaliya, waa garab taagnaydeen. Annagana waxaad noo tihiin walaal runa oo runtii aan ku dhaadanno, oo runtii aan isleenahay dadkii noo soo gurmaday oo mar walba rabay inay arkaan Soomaali oo runtii lugaheeda ku istaagta. Waa idinkaga mahad celinaynaa, idinkana Allah idinka jiseeyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.